الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Walaalayaal, waa darsigeennii 17aad iyo maalinta 17aad ee Ramadaanka ah. Waxaan muddo kasoo hadlaynay adkaarta iyo wanaagga ay leedahay iyo qeybo kamida in la badiyo. Laba aayadood oo Qur-aan ka mid a marka waxay tilmaamayaan adkaarta haddii qofka uu yareeyo ama uusan samaynin meesha ay xaaladiis ku dambeynayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana. Qofkii ka jeesta xusidda Ilaahay waxaanu saaxiib uga dhignaa, ku xidhiidhinaa shaydaan baanu ku xidhiidhinaa, oo isagu markaas suu raba uga shaqaysta, khayr iyo wanaag walbana dhaafsiiya. Meel kale Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ulaa'ika aladiina istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Dadka dikriga Ilaahay hilmaama waxaa lagu gartaa shaydaan baa ka adkaado, guulaysta, ka guulaysta oo meeshuu raba u jeediya. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa shaydaanka iyo dhibta uu ku yahay bini aadanka iyo sidii loo fahmi lahaa. Waxaan in yar ku hormaraynaa bal siyaaqa Qur-aanku uga sheekeeyey shaydaanka iyo isagiiyo Ilaahay qaabkay u wada hadleen iyo meeshii lagu dambeysiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, markii Nebiyullaahi Aadam la abuuray calayhi salaam, baa Alle wuxuu ku yidhi: Isjuduu liaadama. Malaa'igtii markaas shaydaan u dhex joogay baa waxaa la amray inay u sujuudaan Nebi Aadam. Yaa amraya? Ilaahayga abuurtay baa amraya. Alle wuxuu leeyahay: fasajaduu ilaa ibliisa. Kulli way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Shaydaan baa soo istaagay oo inuu sujuudo diiday. Markaase Alla wuxuu ku yidhi: maa manacaka anlaa tasjuda amartuka? Maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markii aan ku amray? Ilaahay uu ku afceliyay, wuxuu yidhi: ana khayru minhu, aan ka khayr badana. Yani takabur iyo kibir baa ka muuqday. Markii sidaa uu yidhi baa Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: marka haddaba jannadana ka bax, waxaad intahay rajiim la fogeeyey oo naxariista Ilaah laga dheereeyey. Maalintaasaa shaydaan la caddeeyey in naxariis Alle uusan shaqo ku lahayn. Shaydaan marka codsiguu soo jeedsaday, wuxuu: Ilaahayo, haddaba fa andirnii ilaa yowmi yubcathuun, haddaba nolosha ii dheereeyo, waxaad iga dhigtaa mid noolaada ilaa qiyaamaha inta laga gaadhayo. Dabeedna Alle wuxuu ku yidhi: innaka min almundariin. Xoogaa waa lagu kaadin, waqti waa lagu siinaya. Markii intaa la yidhi buu shaydaan wuxuu bilaabay inuu sheego qorshaha iyo nidaamka uu ku shaqayn doono, oo wuxuu yidhi: fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Ilaahay, hadda aniga i fogeysay oo naxariistaada iga fogeysay, anigana waxaa shaqo ii noqonaysaa oon shaqo ka dhigan doonaa la aqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, waddada toosan kuwa haysta ee ku caabudaya baan waddadaa toosan u fadhiisan doonaa. Shaydaan meeshan wuxuu caddeeyey in dadka fiicfiican ee waddada fiican haystee hagaagsan uu waddada u fadhiisan doono, oo kuwii kalena dee kuwii kale shaqadiisay hayaan. Kuwaan waddada fiican saarnayn oo Ilaahay aan caabudayn, shaydaan waqti iskaga lumi maayo oo shaqadiis iyaga haya. Laakiin kuwa khayrka u socda oo wanaagga u socda baan dhexda u istaagayaa, buu yidhi. Intaa keliya miya? Maya eh. Uma la aatiyanhum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Dhinac walba waan uga iman doonaa, xagga hore iyo xagga dambe iyo midigta iyo bidixda, kulli waan uga iman doonaa. Walaa tajidu akharahum shaakiriin, mana heli doonta Allo badankoodu inay ku caabudaan. Intaa markii shaydaan uu yidhi baa Allana wuxuu ballan qaaday: adigaiyo inta ku raacdaba waxaan ka buuxin doonaa naarta. Intaasaa qisadii shaydaan Ilaahay ku dhex martay. Gadaal baa Alle marka wuxuu ka leeyahay: walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almuuminiin. Shaydaan ballanqaadkiisii ahaa addoommadaada kulli waa lumin doonaa wuu fuliyey, badanka dadkana wuu kaxaystay ilaa in yar mooyaane. Meesha wuxuu Ilaahay qirayaa dadka badankooda in shaydaanku kaxaystay. Marka haddaa caalamka fiiriso, percentage-ka ama nisbada muslimiinta oo yar yihiin, inta kale waa in shaydaan gacantii ku jirta.
Muslimiinta laftigooda baa gacantooda ku jira shaydaanka. Marka dadku waxay u maleeyaan inuu shaydaanku nacas yahay oo qofki intuu u yimaado uu xumaan amrayo. Maya, shaydaanku wuxuu isticmaalaa qaabab aan la fahmi karin. Maalan haddaynu dib ugu noqono qur-aanka Ilaahay, Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa calayhi salaam. Baa Alle wuxuu ku leeyahay: wayaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, adiga iyo xaaskaaguba jannada dhex dega. Jannadu waa meel weyn oo ballaadhan oo barwaaqa oo geedo badan leh. Markaas Alle wuxuu leeyahay weliba fakulaa min xaysu shi'tumaa, meesha aad rabtaan geedaha ku yaalla iyo barwaaqada taalla cuna. Walaa taqrabaa haadihi shajara, laakiin halkaa geed ha cunanina. Wixii meesha ku yaalay jannada markaas, wixii geed ku yaalay barwaaqo ahaa baa la yidhi cuna, ilaa geeddaa mooyaane. Shaydaan meeshiibuu ka bilaabay inuu suu ballan qaaday uu ka shaqeeyo in uu dadka lumiyo, hawl kale ma qabanayo. Alle wuxuu leeyahay fawaswasa lahum ashaydaan, shaydaan waswaas buu geliyey Aadan iyo Xaawo, oo muxuu ku yidhi? Niiho geeddaa la idiin diiday, maa nahaakumaa rabbukumaa ilaa an takuunaa malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Geedkan la idiin diiday sir baa ku jirta, laba arrin baa ku jirta. Waxaa la idiin diidayaa inaad malagyo boqorro aad noqotaan iyo inaad adduun ku waartaan. Yacni wixii geed jannada ku yaallay oo dhan, halkii geeda Alla uu yidhi ha taabanina buu shaydaan u qurxiyey. Marka shaydaan ma dhihin Ilaahay caasiya, ma dhihin xumaan sameeya, laakiin wuxuu ku soo galay wax bini aadamku jecel yahay. Wuxuu ku yidhi geedan la idiin diidayo sir baa ku qarsoonoo faa'iidadiina ku jirta. Hadda fiiri innaga macaasida, zinada iyo ribada iyo xaaraanta iyo dulmiga iyo xanta, kulli shaydaanku ku qurxinaya inaad wax fiican helisid, inaad barwaaqo gaadhisid, inaad fiicnaanaysid, in lagu ammaanayo. Wuxuu kugu soo gelayaa qaab yaro qurux badan. Markuu sidaa yidhi buu wuxuu daba dhigay waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, waxaan idinku dhaaranayaa weliba inaan ka shaqaynayo maslaxadiinna iyo dantiinna. Yani maaha shaydaan intuu kuu yimaado xumaan ku amri maayo, laakiin meesha wuxuu kaa tusinayaa in wuxuun faa'iida kugu jirto adduuna ku tusinaya, zinadoo kale, xaaraanta oo kale, wax walba fiiri, meel buu kaa tusinaya adiga dantaada ah, qiil buu kuu sameynaya. Marka shaydaan nacas maaha oo xumaan kuma ama ku dhihi maayo xumaan ku dhac, laakiin wuxuu ku odhanayaa arrinkan waxaa ku jirta noloshaada iyo horumarkaaga iyo inaad qiimo yeelato iyo inaad meel gaadho. Waqaasamahumaa innii lakuma la min annaasixiin. Suu ugu qanciyo Aadan iyo Xaawo geedka ay cunaya inaysan ka soo noqonin ama aysan ku baraarugin, wuxuu daba dhigay dhaar uu leeyahay dantiinaan ka shaqaynaya. Qof kastoo inaga midi markuu shaydaanku xumaan gelinayo ama macaashi gelinayo, wuu u qurxinayaa, dhinaca fiican buu ka tusayaa, wuu dhex fadhiisinayaa. Walidaalika qur-aanka waxaa ku soo aroortay meelo badan oo ka mid ah cadowgiina waa shaydaanka, iska ilaaliya. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan. Haddaad muuminiin tihiin, shaydaanku cadow buu idin yahay. Hadduu cadow idin yahayna cadow ka dhigta, saaxiib ha ka dhiganina. Ila caqliga wuxuu sheegayaa saliimka ah, qofka cadowga kuwa ah lama saaxiibi kartid, waa iska ilaalinaysaa. Shaydaan marka Alle wuxuu leeyahay cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Wuxuu doonayaa isaga iyo guruubkiisuba liyakuunuu min asxaabi saciir, naarta saciirada inaad wada gashaan. Ila isaga waa loo ballan qaaday naar inuu gelayo, marka wuxuu rabaa inaad meeshaa la gasho. Meel kale Alle wuxuu ku leeyahay ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Shaydaanku insaanka oo dhan wuxuu yahay cadow. Cadownimadu maaha oo keliya khayrka inuu kaa hor istaagayo, wax walba oo wanaaga oo horumara oo adduun iyo aakhira uu kaa hor istaagaya. Meel kale Alle wuxuu ku leeyahay wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Shaydaanku waa mid ka shaqaynaya insaanka inuu dulloobo, uusan horumar gaadhin, uusan meel gaadhin ka shaqaynaya. Waxaa la mid ah oo ka cajiib badan shaydaanka cadowga inoo ah oo ina luminaya oo inaan iska ilaalina u baahannahay, waxaa u sii dheer laba arrin oo cajiiba. Alle wuxuu leeyahay innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Shaydaanka wuxuu uu idin arkayaa Laakiin idinku arki maysaan. Waa cadow, waa ta koowaad. Waa cadow kuu jeedo aadan adigu u jeedin. Waxay usii baahan tahay in badan inaad kasii fikirto cadow kugu soo maqan ood hubto inuu cadow kuu yahay oodan arkaynin, laakiin isagu ku arkaya. Waxaa kasii cajab badan in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaydaana yajri min ibni aadam majra dam. Shaydaanku wuxuu raacaa dhiigga bini aadamka, dhiiggaaga suu u socdo, jidhkaa ugu dhex socdo buu shaydaankuna kuula socdaa, yacni suu kaaga ag dhow yahay. Waa arrin kaloo sii muujinaysa, walaalayaal, in qofka muslimka ah taxadar weyn uu ka qaado shaydaanka ka qaado. Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo muminiinta la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati ashaytaan waman yattabic khuduwaati ashaytaan fainahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Dadka mu'miniinta ahow, ha raacinina tallaabooyinka shaydaanka. Waxaa laga cabiray tallaabo. Maxaa looga cabiray? Tallaabadu waa wax yar oo kooban. Macaasida iyo dunuubta waxay ku bilaamataa wax yar bay ku bilaamataa, kabacday weynaataa. Qofka intuusan xumaanta ku dhicin iimaankaa jooga way ku adag tahay, laakiin mar hadduu tallaabo qaado wixii ka dambeeya uu ku soconaya. Marka waxaa laga cabiray shaydaanka dhagartiisa tallaabo ha qaadinina, tallaabo tallaabay ku xigtaa, iska ilaaliya. Waa tallaabaade shaydaanka shaqadiisuba fa inahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Shaydaanku wuxuu idin amrayaa wax walba oo xumaana, khamriga iyo zinada iyo tuugada iyo wax walba oo xumaana shaydaanku qofku wuu amraya, shaqo kale ma qabto. Markuu ku amrayana wuu kuu qurxinayaayo, wuu kuu hagaajin, wax fiican buu kaaga dhigaya. Bal nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nihi. Shaydaanku wuxuu soo xaadiraa xaalad walba qofka uu ku jiro, xaalad walba uu ku jiro, arrinkiisa oo dhan, ka muuqda, ka qarsoon, cibaadada, caadaadka, waswaaska, wax walba qofka uu sameeyo shaydaan wuxuu isku dayaa inuu qayb ku yeesho. Bimacnaa marka dhaqdhaqaaqaaga oo dhan shaydaanku uu kula socdaa. Sida awgeed waxay u baahan tahay taxadar dheeraada qofka muslimka ah inuu ka qabo. Walidaalika nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix Muslim ku sugnaa: ina ibliisa yadacu carshahu cala almaa. Shaydaanku kursiga wuxuu dul saartaa badda korkeeda. Uma yabcathu saraayaahu. Marka wuxuu soo diraa ciidan fara badan buu kusoo daayay addoommada. Fa adnaahum minhu mansilatan acdamuhum fitna. Ka ugu dhow shaydaanku markay soo noqdaan oo taajka uu saaro oo uu darajada siiyo waa ka shaqada ugu weyn soo qabta. Warbixin buu ka shaydaan ka dhegaystaa: maxaa adigu soo qabatay? Waxaas waxaasaan soo qabtay. Maya, shaqo fiican ma aadan soo qaban. Mid kale, maxaa soo qabatay? Waxaa maadan soo qaban. Mid baa wuxuu leeyahay: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imraatihi. Ilaa ninka iyo xaaskiisa aan isku diray oo isku dhaceen oon kala geeyey kama aana iman. Markaas intuu soo dhow wuxuu leeyahay: nacam anta, ninka odayga ah ee shaqadaas soo qabtay waa adiga. Yacni shaqooyin badan buu qabanaya, laakiin shaqooyinka ugu waaweyn ee shaydaanku abaalmarinta uu ku bixiyo waxaa ka mida kala geynta qoyska iyo buuq inuu dhex dhigo reer dhexdooda buuq dhigo. Waa waxyaalaha ugu weyn ee shaydaan ku guuleysto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo shaydaanku suu kuuga iman karaa. Meel dhow baa nabigu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu leeyahy fi saxiix Muslim: idaa dakhala rajulu beytahu, qofku hadduu gurigiisa marka uu gelayo magaca Ilaahay xuso oo bismillaahi ku galo, markuu cuntada cunayana bismillaahi yidhaahdo, shaydaanku wuu hadlaa, wuxuu yidhaahdaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, caawa meelaa seexataanna ma laha, cuntana ma lihidin. Laakiin qofkii markuu galo gurigiisa aan bisinka sheegin, markuu cuntada cunayana bisinka aan sheegin, shaydaanku wuxuu leeyahay: adragtum almabiita, war caawa meelaa seexataanna waa hesheen, cuntana waa hesheen. Yani waxaa cajiib ah nabiga qaabka u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku ma aha qof aad taqaano iska ilaalin kartid. Wadduu soo maraa, waddooyinkana waxaa kamisaan ku bilownay digriga Ilaahay kugu yaraada, gurigaad soo gashay, qayle iyo buuqxnaabaa ku soo gashay, cuntaa la cunay. Shaydaan inta guriga aad soo gelisay oo sariir weynna u dhigtoo seexisay baa marka waxaa ku dacwoonaysaa reerkii buuq ka bixi maayo, xanuun ka bixi maayo, caruurtii ma hagaagin, salaad waa loo kici waayey. Dee intaas midna dhici mayso.
Shaydaan ba inta caloosha u buuxisay oo seexisay, ma wanaag buu shaydaan qabsanaya? Wanaag qabsan maayo. Wuxuu ka shaqaynayaa maxay? In wixii cibaado iyo khayr oo dhan ay baaba'aan, inaan gurigu hagaagin, inaan carruurtu hagaagin, inaan reerku hagaagin, inaan cibaado hagaagin baa shaydaan ka shaqaynaya. Maxaa yeelay waa shaqadiisa. Bal ayuha alikhwa, nabigu wuxuu tilmaamaya sal alla alay wasalam, qof kastoo muslima ama bini aadana waxaa la socdaa malag iyo shaydaan. Malaguna wuxuu amraa wanaagga, shaydaankuna xumaantuu amraa. Sidaa awgeed baa qofka mu'minka ah shaydaanka wuu ka adkaada, wuxuu uga adkaadaa daacada iyo cibaadada. Waan soo sheegnay dikriga qofka badiya iyo daacada Ilaahay shaydaanka cidluu dhiga. Laakiin qofkii dikrigiisu yaraado oo cibaadadiisu yaraato, kaas waxaa ka faa'iidaysanaya shaydaanka ka faa'iidaysanaya. Shaydaanka haba kulumiye eh, intaadan meel gaadhin buu wuxuu caddayn doonaa inuusan shaqo kugu lahayn. Oo qur-aanka Ilahi wuxuu ka sheekeeyey subxaana wa tacaala in markii dagaalkii Beder la aadayey, dadkii gaalada ahaa waxaa soo garab istaagay shaydaan oo iska soo dhigay nin qoys madax u ah oo odayoo la yaqaano. Markaas wuxuu ku yidhi: laa ghaaliba lakum alyowma min annaasi inii jaaru lakum. Maanta anaa idinla jiriya, tolkayga ha leexleexanina. Waa shaydaan, laakiin suuro bini aadam buu ku yimi. Nimankii Qureyshayd way arkaan ciidanka nebiga iyo diyaargarowgiisa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maya, maanta cid idinka guulaysanaysa ma jirto. Markii dagaalkii bilaabmay oo la is arkay, Alle wuxuu leeyahay: falamaa taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayh. Markii dagaalkii bilaabmay buu dib u gurtay. Shaydaankii ilaa waa idinla jiraa, dib buu u gurtay. Muxuu dib ugu gurtay? Waxay leeyihin culimmadu, wuxuu arkay malaku Jibriil ama malaa'igtii buu arkay. Markaasuu wuxuu arkay xaaladdu inay xun tahay, wuxuu u maleeyey inay tahay maalintii adduunku dhammaan lahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innii araa maa laa tarown. Maanta waxaan u jeeda waxaydin arkayn. Waa run, malaa'ig buu jeedaa. Muxuu daba dhigay? Wa innii akhaafu Allah, Ilah baan ka cabsanaya. Waxay leeyihin culimmadu, taa hore oo ah innii araa maa laa tarown waa runtii, waxbuu arkay, laakiin ta dambe oo ah innii akhaafu Allah waa beentiis, Ilah ka cabsan maayo. Yacni shaydaan dadkii uu soo kiciyey oo dagaalka soo geliyey oo weerarka soo geliyey, markii xaaladdu dhexda istaagtay wuxuu yihi: innii barii'un minkum, beri baan idinka shaqa idinku beliya aniga. Waxaa middaa mid lamida ah marka aakhiro la tago oo shaydaanku dadkii uu lumiyey oo xumaanta geliyey oo macaasida geliyey oo ribada geliyey oo zinada geliyey oo khamriga geliyey oo xanta geliyey oo dulmiga geliyey oo dhiigga daadiyey oo dadka isku diray, wuxuu leeyahay Alla, wuxuu leeyahay: waqaala ashaytaanu lamaa qudiya alamr ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Shaydaan khud buu qabtay, waa naarti baa lagu jiraa, lagtar buu qabanaya. Wuxuu leeyahay: niman yahow, Ilaahay waxbuu idiin ballanqaado, idiin yaboohay, aniguna waxbaan idiin yaboohay, idima khasbin anigu, idinkaa doortay. Maa kaana lii calaykum bisuldaan, intaan qoorta idin soo qabtay dembiga idima gelin iyo xumaanta, laakiin idinkaa doortay. Fastajabtum lii, anigu waa idinku yeedhay, idinkuna waa iga aqbasheen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Maanta yayna iscanaananin, hal maanta meel baan wada joognaa, isku mid baan nahay, waxba yaan canaan iman. Marka wax fara badan oo maanta ah oo shaydaanku kuu qurxinayo, maalinta aakhirana beri buu kaa noqonayaa, adduunkana beri buu kaa noqonayaa. Walidaalika dadkii hore waxay ogaan jireen shaydaanku inuu yahay midka ka shaqeeya dhibaatada. Meesha innaga laga yaabo inaanu cid kale waxu tiirino, hebel baa saa yeelay, heblaaya saa yeeshay, ree hebel baa saa yeelay, waxaasaa lagu sameeyey. Waa inaan ogaanaa cidda waxaan ka shaqaynaysa inay shaydaan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa laba qiso. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, marka walaalihii ay qorsheeyeen in Yuusuf la dilo oo laga takhaluso, oy muddo ka shaqaynayeen, oy ficilkii sameeyeen oo ficilkii dhacay, oo muddo ka bacdi la isu yimi, baa Yuusuf wuxuu leeyahay: min bacdi an nasaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwati. Ilaahay wuxuu isu kaaya keenay kadib markii shaydaan isku diray aniga walaalahay. Yacni wuxuu gartay Yuusuf walaalihiis oo isaga la dhashay suurtagal ma aha inay dilaan, laakiin shaydaan baa soo diray. Marka walaalihii eedda muusan saarine, eedda wuxuu saaray shaydaankii. Xumaan walba ood samaynayso ama aad damacdo inaad samayso, qofna ha u tiirin. Waxaa u tiirisaa cadowgaaga asalka waa shaydaan, qof muslima ma aha cadowgaagu.
Qaraabadaada cadowgaagu ma aha, saaxiibkaana ma aha. Waxaa u daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo wada fadhiya baa nin u yimi Abubakar. Markaasuu Abubakar caayey. Abubakar waa ka aamusay, nebiguna waa markhaati, waa u jeedaa. Haddana wuu u yimi mar labaad, wuu maagay, wuu ka aamusay. Mar saddexaadkii Abubakar u jawaabay, nebigu fadhigu ka kacay alayhi salaatu wasalaam. Abubakar wuxuu rasuulkii Ilaahayow, ninkan waa u jeedaa, maanta rabbi caayi, waa ka aamusnaa, halka maran u jawaabay maxaa u kacday? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkan mar kasta uu ku maago malag baa u jawaabayey, dhexdiinana shaydaan kama faa'iideysan. Shaydaan baa soo juqjuqaynayay, soo direeyey, laakiin markii aad u jawaabtay waqaca shaydaan, shaydaan baa meeshii yimi, meel shaydaan yimina anuu joogi maayo. Marka waa inaan ogaanaa xumaanaha oo dhan iyo dad la isku dirayo iyo dunuub la gelayo waxa ka dambeeya waa shaydaan. Qofkuna shaydaanka inuu iska ilaaliyo waa muhiim, iska ilaalintiisuna ma dhib badna. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Dhagarta shaydaanku waa mid yar, waxaa kaaga filan adkaarta iyo cibaadada iyo camalka saalixa iyo soonka iyo salaada iyo akhlaaqda iyo qur'aan akhriska iyo akhlaaqda fiican baa kaaga fiican. Marka shaydaanka waxaa muhiima aayadda qof walba qaado, Ilaahay cadow uu kuu sheegay baa kaaga muhiimsan cadow bin aadan kuu sheegeen. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Weliba bishan Ramadaan ee awooddiisa la yareeyey, la dhimay, uu xirxiran yahay, ha la sii fogeeyo, meel la iskaga xidho. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.